الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Haddaad daaci maqasho dhab ah ama daaci mukhlisa ama daaci ummadda u dhawaaqaya, waa mu'adinka weeye. Addaaci alawal waa mu'adinka weeyaan.
الله.
Qof Ilaahay ugu yeedhay dacwadiisa oo yidhi salaadii kaalaya oo masaajidkii dadka ugu yeedhay ayaa ka hadal fiican. Saa darteed waxaa la yidhi sharaf kasta oo qof qaato oo markaa waxa weeyaan Qur-aanka ka warramaysa, aayaddaasi waxay koobsatay inuu qofka mu'adinkii yahay qofka ugu sharafta badan ee ugu daacisan oo ugu ikhlaas badan xataa.
الصلاة.
Horta waa shaqadan, waa shaqo Ilaahay. Dee maanta cid baa kuu imanoo wax kaa qorana ismaan lahay.
حي على الصلاة.
Almansiyuuna culimadu waxay u baahan dadkii la ilaabay inay yihiin ee markaa wax weyn la iskaga tegey.
حي على الفلاح.
Masaajidka waxaa la dhisay 91-kii. Ha, masaajidkan mu ahayn dee muraayadaha lehe caynkane, masaajid jaajuurahoo faamlaydha iyo daaqadale wa. Masaajidku wuu yaraa.
Marka nimankaa Ilaahay dartii u aadaamaya maalintaas iyagu waa nimanka ugu luqun dheer ee aan markaa waxa weeyaan dhibaatadan dadka soo gaadhay aanay markaa wax iyaga soo gaadhayn.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Eedaanka waxay ugu horreeyeen masaajidka imikaanu joogno intii aan la dumin bay ahayd. Masaajidan ka eedaamo iminka waxaan ku tirinayaa inay dee dhowr yar inay horta 20 gaadhaysaan ku tirinayaa.
محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Waxay noqotay masaajidkii shaydaan baad iska ilaalinaysa, daakiriyaaddii dib buu kaaga dhigaya, way si uu kaaga xumeeyu deydeyaya. Eedaankana sida ayay kadaalika weeyaan.
حي على الفلاح.
Haddaad markaa noqoto buu yidhi mid adhigiisii la joogo oo baadiyadiisii jooga markaad noqoto buu yidhi aadaan buu yidhi kelidaa markaa wax weeyaan aadaan. Faidaa aadanta bisalaa buu yidhi farfac sawtak, haddaad aadaanto sawdkaaga kor u qaad buu yidhi. Markaa maxaa yeelay buu nebigu yidhi fainahu laa yasmacu madaa sawti almu'adin jinnun walaa insun ilaa shahid yowma alqiyaama. Jin iyo insi iyo dhagax iyo wax kasta oo maqlaa, dhagaxuu ku maqlaya hadda, wax kasta oo ku maqlaa maalinta qiyaamaha markhaati buu ku noqonaya.
الله أكبر.
Qofka mu'adin ahaada 12 sannadood mu'adinnimo ku shaqeeya ee Ilaahay dartii markaa mu'adin u ahaada, wajabad lahu ljanna, janna u waajibtay buu nebigu alayhi salaatu wasalaam.
Barnaamijka Dhawaqa Minaaraadka oo aanu ku eegi doonno mu'adiniinta muddada dheer ka shaqaynayay ugu yeedhidda dadka salaada. Dhowaan kala soco Salaam Studio.
أن محمدا رسول الله.